Baabuurle oo ka shaqeysa Xamarweyne, Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto, wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42-daas kun ma awoodna haddaan nahna baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xiran. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inaan sii soconayo.
Dowladdii aysan marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah. Mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawala ahay. Maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa. Jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye. Mana qabato annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso. Tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo. Taasna waxba uma arko.
Saaka waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaka anagaa waddada xirnay. Waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana anaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ah oo ka shaqeeyo Soobihii lambar 4. 2 maalina shaqa la'aan laha anaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacag ay naga rabaan waa taqaanaan. Alyoomkeena anagoo bursanayna, haddana waxaa noola soo istaagay hunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskaas wax ka sugaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aan.